Mowqifkooda ku aadan shir la filayay inuu 10-ka bishan ka furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo la doonayo in hal maamul loogu sameeyo deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo xukunka hadda ka jira Laascaanood. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen salaadiinta beelaha bariga gobolka Sanaag ayaa waxay ku yidhaahdeen: annagoo ah isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Hayland ee magacyadoodu ku cad yihiin qoraalkan, waxaanu halkan ka caddaynaynaa qodobada soo socda. 1, in gobolada Sanaag iyo Hayland ay ka mid yihiin gobolladii lagu aasaasay dowladda Puntland sanadkii 1998-kii, ka qayb ahaanshahooda Puntlandna aanay waxba iska bedelin. Dowladda Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay ka shaqayso korna u qaado horumarka iyo difaaca goboladan. 2, waxaan caddaynaynaa inaanu jirin shir siyaasadeed oo beeshu yeelatay, go'aamana ka soo baxeen gebi ahaanba. 3, waxaan ismada dhaqanka Khaatumo iyo maamulkoodaba u caddaynaynaa inaanu jirin cid wakiil ka ah bulshada gobolada Sanaag iyo Hayland oo aanu u wakiilanay shirka la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Laascaanood, qaybna aananu ka ahayn wax kasta oo ka soo baxa shirkaasi, diyaarna aanan u ahayn inaanu ka qayb noqonno howlaha ka socda halkaasi. Waxaanu ismada dhaqanka beelaha walaalahayo ee Laascaanood aanu ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan arrimaha faragelinta beelaha gobolada Sanaag iyo Hayland, taas oo waxyeeli karta wada noolaanshaha bulsho, kalana fogeyn karta bulshada ehelka ah iyo deriska ah. Beesha caalamka waxaanu u caddaynaynaa inaanu jirin shir aanu yeelanay iyo maamul dhisid cusub oo aan cid la galnay ama la gelayno. Ugu dambayntii, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato wixii loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo deriska. Ismada soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhiri iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Sidaasi ayaa war-saxaafadeedkoodan ku yidhaahdeen beelaha bariga gobolka Sanaag salaadiintooda soo saaray go'aamadani. Warka ka soo baxay salaadiintan ayaa yimid iyadoo 10-ka bishan la filayo inuu magaalada Laascaanood ka furmo shir la doonayo in maamul ahaan lagu mideeyo deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo xukunka hadda ka jira magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa maanta gaadhay wafdi ka yimid deegaanada bariga gobolka Sanaag, wafdigaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdirashiid iyo wafdiga la socday ayaa doonayay inay hirgeliyaan damacan la rabo in lagu mideeyo labadaasi deegaan.
Ani xalay manaama naftirkayga riyaal la itusay oo ah meesha Garweyne xabado ka dhacayaan, dagaal inuu soo socdaa la itusay, dagaal in lasoo qaado ciidamadii Haramacad iyo Gorgor iyo Gaashaan. Goortaan iri waa lagu soo guri doonaa meeshan 2 years ago ahayd. Ee reer Puntland wada retarded ah, low IQ retarded waay. Meesha dagaalaa kasoo socda. Axmedow oo kale aanu yeelaynaa, waa ceerinayna nanan. Axmedow oo kale ma naqanaysa meeshaas. Meeshaas SSC ciidan hubaysana joogo, 2 sana hub lagu aruurinaya joogo. Maxay heeday, way ka dugnaanaysaa. Qof kastoo IQ-giisa 50 ka sarreeya waa dareemi karaa, laakiin idinku wada retarded aad tihiin, waxba ma kala garanaysaan. Autistic, wada autistic yaa tihiin. Axmedoobe Al-Shabaab dhinac ka haysatay Jubbaland, markuu soo ceeriyeen Al-Shabaab intuu yiri, "Hey, finish that job, clean the mess," uu ku yiri. Waa sii ceyriyeen Al-Shabaabna, Kenya ku dareen, wixii dili kareen waa sii dileen. Laakiin idinku meesha ciidamaa joogaane, ciidamaa joogaanoo SSC ah. Waxaan dabada ka wada dadkan waxaa lagu soo yiri waa lagu dhedheelayaa. Actually waa maxay heday, waxaa waqtigaa laga dilaya entertainment ayaga. Xasan wuu ujeedaa, moogsantahay doontiisa deg rabta inay reerkan dabada haystaan aysan ka fogeyn. Sambuus afargees u diray, wuxuu yiri, "Ordad es maxaa keentaan? Sanaa keena." Maalin hore waa dadkaana waa iska handicap. Maalin hore waatuu yiri, "Prime minister didn't go there to recognize state," uu yiri. "He go there to solve the problem." Issue-ka meesha jira inuu soo xaliyo u tegay bis ma iga tag. Inuu meesha soo xaliyo u tegay, umuusan tegin inuu wax aqoonsaduu yiri. Laakiin yaa ka dhaadhicinay reerka SSC? Allah handicapyo reerkan cid ka dhaadhicinaysa male. Waxay leeyahay Xasan aan aqoonsaday. Reerkan taariikhdooda beriis ay ku suntan yihiin. Xasan Sheekh intuu idinku soo hubeyn ma aqoonsanayo.
Laakiin idinku hubaynaya, idinku baabi'inaya, ma ka hortegaysaan? Reerkan beriisay ku xusan yihiin, beriis ma u geyseen? Haa ama maya? Reerkan beriisa loo geeya before after family la ayagoo beriis ku garaacayo, ayagoo beriis ka sheekeynayo. Midka oo milyoneerka ay leeyihiin inay Jabuutaabiyo 150 beriis, 150 baasaa la qaybinaya arkay oo ayaga dhan saas waaye. Beriis ma u geyseen mise meeshii Puntland eedow biis biis inta loo siibay spare part laga dhigtay arkaysaan? Meeshii Puntland ahayd oo spare part loo kala furfurayo inaa aragtaan maaragta? Mise reerkan beriisa had isaga geenaysa? Xasan Sheekh wuu use garaynaya reerkan. Reerkan Xasan Sheekh wuu use garaynayaa. Filinkaas dhammaadka Xasan Sheekh halka sana ka dhiman tahay, dadkan horor horor mid ahaa loo sii shidayaa. Calee orod keena Sanaag hadda ka hortaga. Dagaal is imminence, you can't escape that war. Warkan waa soo socdaa and it will happen very soon. Haramacad yaa la geynayaa meesha dee. Meesha excuse Majeerteenka waxaa, "Oh, it's easy, let them, we wanna see it. No, it's not that bad." War waxaan saa moodeen ma aha aad leedihiin. It's not like that. Waxaan marka hore laga hortaga. Gaalada waxay dhahdaa, "Prevention is better than cure." Daaweynta waxaa ka wanaagsan inaa marka hore ka hortagto. Hadda ka hortaga reerkan historygooda beriis ay ku xusan yihiin, orda beriis u geeya. Reerka intaa hub u geyseen waxaa tireen dowlad noqda. Reerkan weligoodba dowlad ma noqone. Reerkan historygu kuma xusna inay dowlad yihiin. Reerkan weligoodaa la adeegsan jiray. Sayidkiibaa adeegsaday, Siyaad Barre adeegsaday, Farmaajo adeegsaday, everybody else adeegsanaysa. Xasan Sheekh intuu niyo adeegsan lahaa, reerkan weligoodba dowlad ma noqonine. Reerkan beriisay ku xusan yihiin, beriiska ma siisaan? Beriis miidan siin? Waxaa dhahdan hubkan qaata. Hubka ma la cunaya? Meeshan guriyaa la rabaaye. Hubkal qof kastoo aqlila waa dareemi karaa. Qof kastoo above 50 IQ haysto meeshan inay dowladdu weligeed ka dhaceynin waa dareemi karaa. Laakiin reerkan waxay cunaana lagu aamusiin jiraa, la siin jira. Somaliland dhaqaaley ku bixin jirta meeshaan 17-ka sano. Dadkan lama caburinaynin, laakiin inta waa lagu guraya. Markaa dhaan qub waa loo buuxinaya. Cunug yaro oo cinjir afka loogu rida ama masaasadoo kale jag waa la aamusiinaya. Hadda ma aamusiinaysaan? Waa maya. Waxaa dhadeen hubkan qaata. Hubka maxaa? Hubka bariis miya? Waa maya. Dagaalkan waa dhacayaa, dagaalkan waa dhacayaa. Ama ha laga raaya ama ha raayaane, markay ugu yartaa 200 oo qof xataa haddaa raysaan, xataa oo Ilaahay idinla jiro, ilaa dhagar bay mareegayaane. Wa makrow makrallaha, Ilaahay yiri qofku wax dhag raaya isaga Ilaahay baa dhagree. Xataa haddaa raysaan, xataa ugu yaraan 200 oo qofaa idinka dhimanaysa. What the benefit? What is the benefit aa ka helaysaan? War dadkan maxay ahayn? Reer Puntland waa ka yaabanahe. Dadkan retardedka ah maxaa ka helaysaan? Waa mayaala Axmedow oo kale aan yeerayna. Good luck with that, good luck with that. Taasi idinka idin taalaa. Wax badanaa idinka diga. Meeshaan 2 sano aan lahaa aan qaylinayay oo islaan la ii malaynayay doqona oo islaan handicap ah. War waxaan way soo socdaan. Waxaan qofku markuu idinka aragti dheer yahay, uu idinka wax arkayo, maaha inuu doqon yahay uu bulshadiisa u kaco. Idinku wada handicap yaa tihiin. War meeshaan balaayaa kasoo socota Al-Shabaab.